Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiicey oo muddo 4 sano iyo 2 bilooda ku xirnaa xabsi ku yaala waddanka Beljamka oo toddobaadkan bartankiisii xabsiga laga sii daayey ayaa waxauu habeenkii xalay ahaa dib ugu soo noqday magaalada Minneapolis oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee muddada ku nool. Maxamed Aadan Tiicey ayaa xabsiga u galay eedo la xidhiira inuu ku lug lahaa falal burcadbadeednimo iyo markab ay leeyihiin dowladda Biljamku lagu afduubtay xeebaha deegaanka Ximan iyo Xeeb xilligii uu madaxweynaha ka ahaa. Maxamed Aadan Tiice oo garoonka diyaaradaha magaalada Minneapolis ay kusoo dhoweeyeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu mahadnaqay Soomaalida gobolka Minnesota oo muddadii uu xabsiga ku jiray uu sheegay inay taageero hiil iyo hoobal ee la garab istaageen. Waxa uuna Tiicay carabka ku dhuuftay in sababta keentay in xabsiga laga soo daayo ay ahayd kadib markii lagu waayey dhammaanba eedihii lagu soo oogay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Minnesota oo sida diiran ii soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi, maaragtay, ninkii gurigiisa kaa sooranin dhe, ninkii guri kale kaa sooranin ninka rooni dhehale. Marka gurigii aniga aan deganaaba haddii liigu soo dhaweynayo, laiga soorayo, waa wax wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda igu kaalmaysay, maaragtay, ducada, mid sira iyo mid caada labadaba, af iyo adinba. Marka intaasoo dhanba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaan imid gurigeygii, alxamdulilah. Runtii dhowrkii sano ugu dambeeyey markii baraf aan arko waan ka carari jiray Minnesota, meelaha kaleo kulaylkaan tegi jiray markay kulaataan imaan jiray, laakiin maanta runtii barafka aadaan ugu faraxsanaa inaan arko. Waa u hiloobay, waa maaragtay muddaan u hiloobsanaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay waa mahadsantihiin jaaliyaddu reer Minnesota.
Muddadii uu Maxamed Aadan Tiicay xabsiga ku jiray, dadka sida dhow u dareemay waxaa ka mid ahaa qoyskiisa oo ka kooban xaas iyo lix carruura. Waxaana xalay markii uu dib ula soo midoobay ay u ahayd farxad aan la soo koobi karin, siday VOA u sheegtay Shamsaabti Doon oo ah xaaska Maxamed Aadan Tiicay.
Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo, yacni waxaan ku koobana ma garan karo. Ilaahay laakiin mahad u sugnaatay ee caawa isagoo nabada uu noo imaaday, alxamdulilah, isagoo qof oo yacni bilaa dembi ah oo yacni la iska haysta 4 years iyo 2 bilood. Marka alxamdulilah. Horta ciyaalka markii kow aan u sheegay aabbo waa la soo daayay, yacni sida u farxeen maba la qiyaasi karo. Mid walba yacni wuu igu soo noqonaa every second, "Hooyo, ma la soo daayay? Sure." Marka alxamdulilah, anigana sii socod iyo soo socod iyo ilmo korin iyo hooyo keligeed oo shaqayso, alxamdulilah. Ilaahay intaasaan ugu mahad celinaya yacni.
Madaxweynihii hore Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiice ayaa muddadii uu xabsiga ku jiray waxaa hal maamul goboleed ku midoobay maamulkii uu madaxweynaha ka ahaan jiray Ximan iyo Xeeb iyo maamulkii Galmudug oo labadooduba ku bahoobay magaca maamul goboleedka Galmudug. Waxa uuna Tiicay sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaaladii ay bilaabeen inay noqdeen kuwa midho dhala, waxaase uu ka gaabsaday inuu xilligan masraxa siyaasadda ku soo noqonayo iyo in kale.